Cisbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal ayaa ay ka socdaan howlgallo caafimaad, howlgallada caafimaad oo ay fulinayaan dhakhaatiir Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga alaaba nooga soo warrama magaaladaasi, Cabdinaasir Siciid Amoraale.
Cusbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal ayaa xiliyadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya howlo caafimaad oo isugu jira qalliino iyo dawooyin loo fidinayo bukaano siyaabo kala duwan wax u qabaa. Dhanka qalliinada waxaa maalmahan si toosa uga howlgelaya cusbitaalka dhakhaatiir uu ka mid yahay Dhakhtar Nuurin oo u dhashay dalka Ruushka, kuna takhasusay qalliinada lafaha iyo toosintoodaba. Dhakhtarku waxa uu qaabilaa bukaano isugu jira qaar uu cudur ka haleelay lugaha ama gacmaha, sababayna inay lafuhu qalloocdaan, qaar luguhu kala dheer yihiin, qaar inta ay jabeen si khaldan loo kabay iyo kuwo kale. Deetana waxa uu fuliyaa qalliinada ay u baahan yihiin. Aadanyaro oo ka mida bukaanada waxaa isagoo yar haleelay cudur sababay inay qalloocdaan lafaha lugihiisu. Dhaktar Nuurin ayaana qalliin khaasa ku sameeyey, isagoo ku guulaystay inuu toosiyo lugta midig, iyadoo la dareemi karo farqiga markii hore iyo hadda. Haddaba Dhaktar Nuurin ayaa xilli uu ku jira qaabilista bukaanada waxaan wax ka weydiiyey qalliinada uu sameeyo.
Обладаем операцией ортопедии, которого делает косолапости, тот, который с короткими ногами.
Waxaa qaliimada loo sameynayaa dadka jajabka lafuhu burbureen. Waxaa kaloo qaliimada loo sameynayaa carruurta yaryar ee saad arkaysa lagu qaloocaan oo lugaha loo toosinayo. Hadday lagu qaloocaan, qaarna lafta kaliya qalooda gaabatay seeda, wixii seedu gaabantahay seeda waa loo dheereynayaa, wixii lagu qaloocana lugaha loo toosinayaa. Carruurta yar ee lagu qalooca kusoo dhalata, markay weynaadaan dadkan fursad u helan inay dhakhtar tagaan oo lugaha loo toosiyo ee hadhow waa weynaada xagga dambe lugta saa u soconaya, kuwaana qaliinba loo sameynaya, lugta loo toosinaya. Waxaa kaloo qaliinba loo sameynaya dadka lagu kala gaabtaan ama qaliin hore lagu sameeyey oo ka xumaaday daraaddeed ba lagu gaabteen ama way jabeen oo si khaldan bay isu dhaafeen. Labada lugood ee kala gaabtana qaliin baa lagu sameynayaa, biraa lagu xidhayaa oo la dheereynayaa, lugta kale loo dhar leekaysiinayaa. Dadka gubta ama maqaarka ka baxo, bilaa maqaarka maqaar baa loo beerayaa. Dadka caadiga u jajabana iyagana qaliin baa loo sameynaya.
Dr Faarax Maxamed oo ah agaasimaha guud ee cusbitaalka Manhal ayaa isaguna si guud uga warramay howlaha caafimaad ee ka soconaya cusbitaalka.
Isbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal Boosaaso maalmihii ugu dambeysay waxaa ka soconayay qaliimo special ah oo lafaha ah oo loo yaqaano orthopedic deformity, dadka oo lafaha ah laakiin aan jajab ahayn ah specialka ah ee macnaha ku dhashay iyagoo curyaana ama iyagoo qallooca oo ku istaagaya halkan oo kale, matalan ku istaagaya xagga sare ama ay lugtu kala gaaban tahay. Qalimadaas ayaa dhakhaatiir wadamadan ka go'ay Ruushka oo Uzbekistan Ruushka noo yimi oo ku takhasusay lafaha inay toosiyaan ama dheereeyaan iyo inay markay jaban tahayna kabaan, kuwaas ugu sahlan. Laakiin waxaa muhiimka focuska xoogga saaraynay waxa weeye dadka curyaamada ah, ama ha yaraadeen ama ha waaweynaadeen, ayaa loo sameeyey qalimo runtii aada muhiim waa noloshooda wax weyn ka bedelay. Waa nin muslina, runtii qalimadiisu aad baan u yihiin special oo la yaabay anigu, waayo weliba macnaha dee Soomaaliya waxa ka jira maarata qalab fiicanna ma yaallo, saasay tahay haddana waxa weeye qalimo wada aad successful u ah oo loo guulaystay ayuu sameeyey. Marka hadda waxay nala joogeen ugu yaraan 10 casho. Waa dhakhaatiirta joogta ah kala duwan mar noo yimaada. Indhaha ka mid ah, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta qalimada guud oo dad badan oo dibadda aadayay ayaa ka baaqsaday inay maaragtay waddankaygu jooga loo qabo qalimadaas.
Mid ka mid a bukaanka ka faa'iidaysta adeega caafimaad ee cusbitaalka ayaa isaguna ka warramaya qalliin lagaga sameeyey dhanka lugta.
Aniga biraa layga saarayaa, lugtan baa la jibiyey bixda, biraa layga saaraya. Cagta faraheeda, farta iyo suulka ayaa dhulka dhigi jiray, cidhibtu way baaba'sanayd. Faraha ayaan dhigan jiray, cidhibtu way baaba'sanayd. Yacni nimankan waan fadhiistay, waa socon kari waaye. Dabeetna nimankan Gaalkacyo u tagaa.
Nimankan waa jibiyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, biray ugu gureen, halkay kala qabacsiiyeen, haddeer biraa ku jira, saakana waa iga saaraya, ma garata? Alxamdulilah, dad badanna dee waxbay u qabteen, keligay maaha.
Si kastaba ha ahaatee, qalliinadii kala duwanaa ay samaynayeen dhakhaatiirtan ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey cusbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika lagu magacaabo Manhal ayaa weli soconaya, waxaana ay qaabilayaan dhakhaatiirtu bukaano kala duwan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasoo u yimid inay ka faa'iidaystaan qalliinada ay fulinayaan dhakhaatiirta. Qalliinada qaar ay samaynayaan dhakhaatiirtu waxaa loo aadi jiray bannaanka, balse xilliyadii ugu dambeeyey Jaamacadda Bariga Afrika cusbitaalkeeda Manhal waxa uu ku guulaystay in uu keeno dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo ku takhasusay qalliinada noocyadooda kala duwan. Cabdinaasir Saciid Maxamed, Somsa TV, Boosaaso.